Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay xildhibaanadu doodada ka yeesheen ajendihii 43aad ee golahaasi. Waa kuwan mudanayaasha oo ka doodaya arrintaasi.
Taageeraya arrimihii ahayd in loo yeedho mas'uuliyiinta xukuumadda ka tirsan. Anigu waan magacaabaya kuwa aan u baahanahay inaan u yeedho. Wasaaradda tacliinta iyo xeer ilaalinta. Waxaa sababta aan ugu yeedhayana waan sheegayaa. Waa ogtihiin in arrin fool xume ay ka dhacday halkan agoonta lagu hayo oo inan yar oo xanuunsanaysa, maskaxda ka xanuunsanaysa, in la faraxumeeyey. Markii la faraxumeeyena mas'uuliyiintii meesha joogay ay codsadeen dhakhtarka inay ka codsadeen in ilmaha soo saaro. Waa criminal offense. Xeer ilaaliyaha waxaa ka doonaya in arrintaa dembi inuu ka sameeyey in kale in la ogaado. Wasaaradda tacliintuna wixii ay ka qabatay baanu doonaya inaanu ka ogaano.
Yaan dadku moodin inaynu inagu hortaagnay doorashooyinka oo waa inaynu xagga hore iska soo dhigno. Taa waan waafaqsanayn, maxaan ku dhahay, xeerka. Waxaana weeye xeerarka aynu ajendaa markaynu samaynayno, runtii guddoomiye waxay ku habboonayd in guddiyada lagala arrin galo oo lagala tashado oo loo eego muhiimadda ay leeyihiin xeerarkaasi.
Beri ayaantii dhaweetee barasaabyada kala bedbedelay, waa arkayseen rag mas'uuliyiin qarana oo magacii xukuumaddeenna ku hadlaya oo sharaf xafiis sharaf le fadhiya inay dalkoodii qaybana ay caayayeen, qaybana ammaanayeen. Waa meelka dhac weeye ma taqaannaa. Haddii waddankaaga qayba xun tahay, cay kaama istaahilo. Waane iyo ma taqaannaa inaad la taliso iyo inaad wanaajiso ayaa haddaad mas'uul tahay kugu habboon. Nasteexa kaaga habboon ee ku digasho iyo caytan. Waxaan odhan lahaa nimankaa dowladdu ilaa haddeer, xukuumaddana hadda ilaa haddeer arrintaa kamay jawaabin. Wasiirka daakhiliga oo wasiirka daakhiliga u jawaabaya raaligelin buu bixiyey. Waxaan odhan lahaa yacni waa dhaqan aad iyo aad khatar u ah ma taqaannaa marka mas'uul qaranka ku magacaabo Somaliland uu dadkiisii iyo dalkiisii qayb ka mida ma taqaannaa aflagaadeeyo, yaso cid kalena uu markaa la joogana ma taqaannaa uu ammaano.
Police station si looga wada qabto doorashadii madaxweynaha iyo doorashada xubin wakiilada iyo doorashada xubin deegaanka, dee inooguma cadda xeerka, inooguma horey inooguma ool. Maanta waxaynu rabnaa in hal sanduuq saddexdaasiba ka wada dhacaan oo ay uga wada dhacaan iyadoo xeerka waafaqsan aynu xeer ka dhignay. Maadaama ay intaasoo dhan ku xidhan tahay, komishinkana aanay gacantiisa ku jirin, doorashooyinka hadda la isku sidkayna aanay isku sidkami karayn, oo ay tahay mid liisa sida hadda xeerku u yaallo iyo mid qof la dooranayo, inaynu midayno xeerkana inaga sugaysayo halkanay taallaan.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.